Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Alinfitaar. Suuraddan suuratulinfitaarna waxay ku saabsan tahay qiyaamada ayay ku saabsan tahay, saynu shalayba soo sheegnay, oo xadiiskii saddexdii suuradood ee ku wada jiray weeyaan: ida ashamsu kuwirat, iyo ida asamaa'u infatarat, iyo ida asamaa'u inshaqat. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Ida asamaa'u infatarat, markay dildillaacdo samadu. Wa ida alkawaakibu intaharat, markay daadato xidiguhu ay daataan oo ay samada ka daataan. Wa ida albixaaru fujirat, marka laysu faruuro badaha, laysu faruuro, laysku furo oo bad keliya laga dhigo. Wa ida alqubuuru buchirat, marka la gediyo xabaalaha oo xaggoodii hoosaysay la sarraysiiyo, xaggii sarraysayna la hoosaysiiyo, ciiddeedii baa la gediyayaa, ay quliba turaabuha. Calimat nafsun maa qaddamat wa akharat. Calimat waxay ogaanaysaa nafsun, ay kullu nafsin, naf kastaaba, maa qaddamat, ay aladii qaddamathu, kay hormarsatay ogaanaysa, wa akharat, iyo kay dib dhigtay ayay ogaanaysa. Yaa ayuha alinsaanu, aadamiyow, maa garraka, maxaa kaa dagay oo kaa kediyey, birabbika alkariim, rabbigaagii sharafta lahaa inaad caabuddo oo isaga ateecdo oo aad isaga rumayso oo aad sharcigiisa raacdo, maxaa kaa dagay oo kaa kediyey? Aladii khalaqaka fasawaaka, alladii kaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka, yacnii simay jidhkaaga oo kaa yeelay miduu waxa weeye jidhkiisii siman yahay oo dhammaystiran yahay, facadalaka, oo ku dheelli tiray oo mid kala dheer aan kaa yeelin. Fii ayi suuratin maa shaa'a rakkabak. Fii ayi suuratin, suurad kasta, maa shaa'a ay shaa'a uu doonay, rakkabaka ayuu iska kaa saaray oo bimacnaa isaga kaa keenay. Ay fii suuratin, ayi suura, suurad kasta oo uu doonuu Ilaahay iska kaa saaray. Kallaa bal tukadibuuna biddiin. Kalla, yacni iska daah, yacni dagnaanta aad ka dagan tahay Ilaahay inaad ateecdood caabuddo, kedsoonkaad ku jirto ka hadh. Bal tukadibuuna biddiin, waa beeninaysaan, biddiini abaalmarintaa beeninaysaan, ama biyowmi ddiini, maalinta abaalmarintaa beeninaysaan, ama biddiini, diinta xaqa a lafteedaa beeninaysaan. Diin jazaagana waa la yidhahdaa abaalmarinta ah, kamaa tadiinu tudaan. Diin diinta xaqaana waa la yidhahdaa. Labadaba culammadu waa ku fasireen, ahlucilmiga qaarkood ba mid bay ku fasireen. Wa inna calaykum laxaafidiin. Wa inna calaykum, korkiinna waxa ku sugan, laxaafidiina, qaar ilaalinayo malaa'igaa ku sugan, kuwaa ilaalinayo kiraaman sharaf leh, kuwaa ilaalinayo kaatibiina wax qoraaya, khayr iyo shar waxaa samaysaanba waa qorayaan. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxay qorayaan, yaclamuuna xaalay og yihiin, maa tafcaluuna kaa samaysaan ay og yihiin, ay aladii tafcaluunah. Ina alabraara lafii naciim. Ina alabraara, kuwa wan wanaagsanee khayr ka badan, waa biri iyo khayr bay ku sifaysan yihiin. Birigana waxaa la yidhaha khayr oo dhan. Ina alabraara, kuwa wan wanaagsanee khayrka sameeye ahlu khayrka ahi, la fii naciim, nicmay ku sugan yihiin oo jannadii nicmada lahayd bay gelayaan. Jacalana allahu minhum. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Wa ina alfujaara, kuwa xunxumi ee fujuurka iyo fisqiga iyo xumaatada badan iyo gaalnimada, la fii jaxiim, naartii ololka badnayd bay ku sugan yihiin, bimacnaa geli doonaan. Yaslawnahaa yowma addiin. Yaslawnahaa, way gelayaan naartaas, yowma addiin, Maalinta abaalmarintay gelayaanoo qiyaamada ah. Yowmaddiin waxay ka mid tahay magacyada qiyaamaday ka mid tahay. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin, waxay geli doonaan walxaal maa hum canhaa bighaa'ibiin, iyagaan ka maqnaanaynin, yacni ilbidhiqsi ama saacad ka maqnaan doonin ayay geli doonaan. Bimacnaa la qadaray inaynay ka maqnaan, waa xaala muqadara. Wamaa adraaka, maxaa ku garansiiyey, maa yowmu ddiin, maxay tahay maalinta abaalmarintu? Maadu waa istifhaamiya, waa su'aal. Humma maa adraaka, intaa dabadeed maxaa ku ogaysiiyey? Maa adraaka bimacnaa maa aclamaka, maxaa ku garansiiyey ama maxaa ku ogaysiiyey? Maa yowmu ddiin, muxuu ahaaday maalinta abaalmarintu? Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, ay huwa yowma laa tamliku, wuxuu ahaaday maalintaanu hananayn nafsu nafna linafsi naf kale shay-an waxba aynay u hananayn, waa maalintaas. Yowmu iyo yowma waa laba qiraa'o oo sabci ah. Yowmu marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa khabaro, waa iska caddahay, ay huwa yowmu laa tamliku nafsun linafsin shay'a. Yowma marka la yidhaahdo waxaa ku bannaan khabarnimadii iyo in udkur loo qadaraa, labadu waa ku bannaanta. Khabarnimadii waa ku bannaantoo maadaama yowma loo idaafeeyey, yacnii ficil mudaaric loo idaafeeyey, culammada qaarkoodoo nuxaadda ka mida banneeya in la binayn karo oo mebni laga dhigo, waana sida kuufiyiintu mareen, Ibnu Maalik laftiisuna oo marka waxa weeye uu quweeyey. Waman banaa falan yufannadaa waa ka odhanaya, kii bineeya yacni laguma qalad xukminaayo ee sax buu ku taagan yahay. Calaa haada alwajhi marka lagu socdo waxay noqonaysaa yowma laa tamliku, ay huwa yowma laa tamliku. Kordhigga ha la yaabin, hadday khabar tahay see loo kordhigay, waxaa la odhanayaa waa mabni. Wejiga labaad wuxuu noqonayaa in udkur loo qadaro, ay udkur waxaad xustaa yowma laa tamliku, maalintaanu hananayn nafsu nafna linafsi naf kale shay-an waxba aynay u hananayn. Waalamru yowmaidin lilaah, waalamru amarku yowmaidin lilaah, maalintaas Ilaahay oo keliyuu u sugnaaday, Ilaahay buu u sugnaaday. Suuraddu waxay ku saabsan tahay qiyaamada. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa marka cirku dildillaaco, xidiguhuna ay soo daataan, badaha laysku faruuro, bad keliya laga dhigo. Aayadda kalena waxay sheegaysaa in la shidaayo, xabaalaha waxa ku jira laga soo saaro, oo ciiddeedii baa la gediyayaayoo halkii hoosaysaa la sarraysiinayaa, halkii sarraysayna waa la hoosaysiinaya. Afartaa arrin markay dhacaan, calimat nafsun maa qaddamat wa akharat, naf kastaaba waxay ogaanaysaa waxay hormarsatay khayr iyo sharba, ay min khayrin wa sharrin. Qaddamat labaduba waa soo gelaya, khayr iyo sharba waxay hormarsatay waa ogaanaysa, wa akharat waxay dib dhigtayna waa ogaanaysaa, oo bimacnaa sunno wanaagsan, waddo wanaagsanay jidaysay oo horseedday ama waddo xunay horseedday ee ka tagtay, yacni taana waa ogaanaysa. Oo qofka waxa wanaagsan ama waxa xune lagaga daydo ee dabadii la samaynaayo isaga lagaga dayanayo, hadduu wuxuu wanaag ahaana ajarkiisii waa u soconaya, hadduu xumaan ahaana dembigiisii waa u soconaya. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxii jideeya jid wanaagsan Waxaa u sugnaanayaa ajarkiisaa u sugnaanaya jidkaa wanaagsane u jideeyey. Waxaa kaloo u sugnaanaya cidda dabadii samaysa jidkaa wanaagsan ajarkoodii ajar la mida isagana u sugnaanaya. Waa khayruu horseeday oo sababay. Khayrkaa lagaga dayanaayo ajar baa looga qorayaa cid kastoo kaga dayataba. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruuxii jideeya jid xun, wadda xun buu dadka u horseeday, markaasaa dadkii kaga daydeen. Markuu dhinto dabadeed, yacnii dadkii kaga dayday sharkaa iyo xumaantaa, isagana dembi baa looga qorayaa, iyagoo iyagana dembigoodii aan laga nuqsaamin. Ka kalena ee khayrka cid kaga daydayna ajarkiisii laga nuqsaamin maayo, ajar la mida baa loo qorayaa kii u horseeday khayrka. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay, ka khayr cid tusiya, yacnii khayrkaa cidduu tusiyey ajarka loo qoraayo ajar la mida isagana loo qorayo. Ciddaa uu tusiyey ee samaysay ajarka loo qoraayo mid la mida isagana loo qorayo. Waa arrinkaa keensaday ina aadamkii walaalkii dulmiga ku dilay ee dilka xaqdarrada ah dadka u horseeday in dembi u socdo ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Oo waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa min nafsin tuqtalu dulman ila kaana cala bni aadami alawali kiflun min damiha liannahu awalu man sanna alqatla. Naf dulmi lagu dilaa ma jiro ilaa qiyaamada laga gaadhaayo mooyaane in ina aadamkii walaalkii dulmiga ku dilay qayb dembigaa ka mida loo qoraayo, naf kasta oo dulmi lagu dilo qayb looga qoraayo. Sababtu waxay tahay li'annahu awalu man sanna alqatla, waa kii ugu horreeyey ee jideeyey dilka xaqdarrada ah. Marka wa akharat, ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen yacnii waa sunnihii ay sababeen ee khayr iyo sharba ahaa ee dabadood lagaga dayday. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad culammada qaar waxay ku fasireen calimat nafsun maa qaddamat, naf kastaa waxay ogaanaysaa waxay hormarsatay oo ay samaysay oo khayr ah. Wa akharat, iyo waxay dib dhigtay oo bimacnaa khayray samayn weyday ayay ogaanaysa. Oo ta'khiirka waxaa laga tilmaamayaa khayrkii laga tegey. Labada tafsiirba waa lagu fasiray, laakiin tafsiirka horaa sii fiican, adiladii aynu sheeganayna waa sii caddaynaysa. Ilaahay wuxuu la hadlayaa aadamiga. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa insaankii kaafirka ahaa, siyaaqaana caddaynayo waa tan Ilaahay uu yidhi kallaa bal tukadibuuna biddiin. Marka kuwa qiyaamada beeniyey, abaalmarinta beeniyey ama diinta xaqa a beeniyey baa insaanka lala hadlayana loo jeedaa. Marka insaankii kaafirkaa buu Ilaahay wuxuu ku yidhi maa garraka birabbika alkariim, rabbiga iyo taacadiisii maxaa kaa kediyo kaa tagay. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi oo culammadii salafka ka mid a, sutuuruhu lmurkhaah, waxaa ka dagay yacni asturka lagu sii daayey oo loo xilqariyey. Hadduu dembigu la yimaadaba cuquubadiisa oo degdegii ay haleeli lahayd, dee waxa weeye taacada ayuu ku sugnaan lahaa, lamana kashifin, ciqaabtiina looma soo dedejin. Bacdi kale waxay yidhaahdeen haddii lay weydiin lahaa aniga, laygu odhan lahaa maa garraka birabbika alkariim, waxaan odhan lahaa bay yidhi yacni karamuka wa xilmuk, Ilaahayow deeqdaada iyo dulqaadkaaga ayaa i kediyey. Bacdi baa waxay yidhahdeen talqiin baa ku jiro oo xujadii baa loo laqimaya, laakiin wejigaasi ma fiicna, talqiin ma aha, canaan weeye lagu canaananayo ee in xujo loo laqimayo ma aha. Marka khalad weeye qolyaha yidhi talqiin xujada loo laqimayo wey. Saas aawoodee Cumar bnu Khataab waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi gharrahu xumquh, nacasnimadiisaa kedisay. Qowl kale oo aasaarta qaarkood ku soo aroorayna shaytaankaa kediyey, gharrahu shaytaanuh, shaytaankiisaa kediyey. Markaasaa nicamka Ilaahay u galay ayuu Ilaahay sheegayey, aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, waa Ilaahay ku abuuray. Marka hore waxa la yidhi birabbika, Birabbi xataa lama odhan, waayo erayga rabbi waxaa laga qaadanayaa waa kii barbaarinayey oo nicmooyinka ku barbaarinayey oo u nicmaynayey. Waa abuuray, waa u nicmaynaya, waa ilaalinaya, waa korinaya. Alkariim baa haddana lagu sifeeyey. Rububiyadii waa la qayday, rabbi baa marka hore la yidhi. Mar labaadka waxaa loo idaafeeyey ruuxoo waxaa la yidhi aduu rabbi kuu yahay. Khalqigoo dhan isagoo u rabbi ah waxaa ruuxa loo soo gaar yeelay lala hadlaayo, dee si gaara takhsiiskaa loogu soo gaar yeelay inuu keensan lahaa inuu waxa weeye caabudo oo u shukri noqo, ateeco. Alkariimi baa lagu sifeeyey, waa kii karamkiiyo deeqda badnaa, waa kii ku abuuray, waa kii abuurkaaga dhammaystiray oo kaa yeelay jooggaagu miduu markaa dhammaystiran yahay, mustawa alqaama. Yacani waxa weeye jooggiisii miduu dhammaystirayo saani u taagan, abuurkiisina dhammaystiray, ma dhantaalla. Ruuxu isagoo laxaadada qaar maqan yihiin ma dhalanayo, laxaadada qaar oo maqan dhalan maayo. Laxaadadiisu waa u dhan yihi, waa dheelli tira. Gacmihii addimadii ma kala dheerayn. Gacani inay dheer tahay midna gaaban tahay, ama addin dheer yahay midna gaaban yahay, ama ili ballaadhan tahay midna yar tahay, ama dhegi weyn tahay midna yar tahay, ama labada dhinac dhinacna markaa gaaban yahay dhinacna dheer yahay, ama indhaha midna halka sare ku taalla midna halka hoose. Yacni midnaba markaa waxa waya saa lagama dhigin, waa la dheeli tiray. Midab kala duwan lagama dhigin oo jeexna caddaan lagama dhigin, jeexna madow, ama jeexna casaan, jeexna marka waxa madow, isku midab baa laga dhigay. Haddii ruuxa geesna ay caddaan lahayd geesna ay madoobaan lahayd, dee foolxumay noqon lahayd, sooma? Facadalak, waa ku dheeli tiray xagga midabka, xagga qaamada, xagga xubnaha, ya yani waxa weye si walba suuradduu doonuu Ilaahay kaa yeela. Markaasaa waxaa la sheegayaa gaaladu inay beeninayso diinta xaqa ah ama abaalmarinta ay beeninayso. Allah wuxuu ina xasuusinayaa, inoo sheegayaa in malaa'ig ina ilaalinaysaa aynala joogto oo korkeenna ku sugan tahay. Malaa'igtaasi waxay ilaalinayaan acmaashay addoommadu samaynayaan, khayr iyo sharba. Markaasay qorayaan. Waa malag khayraadka iyo xasanaadka qoraya iyo mid dembiyadiiyo sharka qoraya. Midna xagga midig buu ku suganya, midna xagga bidix. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Yacni wax kastuu ku hadlo laba malagoo ilaalinaya oo jooga ayaa korkiisa ku sugan. Hadda halkaa dad badani waxay moodaan labada malag magacyadooda in raqiib iyo catiid la kala yidhaahdo. Sidaasi laakiin sax ma aha. Raqiib iyo catiid laba magacay kala leeyihiin labada malag ma aha. Waa laba sifo oo mid weliba ku sifaysan yahay. Raqiib waa ilaaliye, catiidna waa jooge, waa xaadir. Marka mid waloo labada malag ka midii waana raqiib waana catiid, ka kalena waa raqiib waana catiid. Waa saas, waa laba sifo, laakiin laba magac maaha. Ahlu cilmigu waa baraarujiyaan, tafsiirka Ibnu Kasiirka iyo tafaasiirta kaleba eeg. Axaadiista ayaa caddaysay midna xasanaadka inuu qorayo iyo ajarrada iyo khayraadka, midna inuu qorayo dembiyada. Ka xasanaadka qoraya xagga midig buu ku sugan yahay, ka sayi'aadka iyo dembiyada qorayaana xagga bidix buu ku sugan yahay. Labadana amarka waxa siile ka xasanaadka qoraya. Xadiis baa waxaa ku soo arooray, qofku markuu dembi sameeyo malaggii xasanaadka qorayey baa yidhahda jooji, ha qorin, u kaadi markaysaga aan eegno inuu toobad keene. Markaasaa 6 saacadood ama 7 saacadood ayaa la sugaa. Markuu toobad keeni waayo yidhahdaa qor. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa malaa'igtaasi inay og yihiin waxaa samaynaysaan. Yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa soo gelaya qalbiga waxa laga samaynayo iyo waxa korka laga samaynayo, mid walba waa og yihi. Ila qalbiga waxa laga samaynaya lafteeda waa qorayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda wan wanaagsanee abraarta ahina janno inay gelayso, cidda fujaartae xunxumina inay naar gelayso, naartaana ay ku daa'imayaan abad alaabaad. Waxaa la soo naqliyaa Sulaymaan ibnu Cabdilmelik, boqorkii la odhan jiray, waa boqor muslimiinta mar xukumi jiray oo boqorradii reer Bani Umayya ka mid ah, ayaa waxaa la yidhi wuu soo xajiyey. Markuu xajkii yimi ayuu markaa Salamatu bnu Diinaar ayuu wuxuu ku yidhi iwacdi. Markaasuu dabeedna markaa waa wacdiyey, wuu ooyey. Markaasuu wuxuu yidhi kayfa alquduumu cala Allah, tegitaanka Ilaahay loo tegayaa say noqonaysa. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay Salamatu bnu Diinaar, ka muxsinka ahee samafalay ee wanaagga la yimi sida ruuxii maqnaa markuu ehelkiisa u yimaado, yacnii faraxa uu ku sugan yahay oo kale, sidaasoo kale uu noqonaya.
Kulankuu Rabbi kula kulmaya ruuxii muxsinka ah ee samafalay. Ka musiiga ahina sidii addoonkii sayidkiisa ka baxsaday, marka sayidkiisa loo keeno siduu yahay ee madluumka u yahay saasoo kale u noqonaya. Markaasuu yidhi xaggee la gelaya? Markaasuu yidhi naftaada waxaad u bandhigtaa Qur'aanka. Xaggaan u bandhigaa buu yidhi. Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim u bandhig buu yidhi. Ma abraartii baa tahay kuwii birrigii iyo khayrka la yimi iyo wanaagga, mise kuwii xumaanta iyo fujuurka la yimi? Labadaa nooc bal isqiyaas. Markaasuu ayna raxmatullah, naxariistii Ilaahay meeday? Markaasuu qariibun min almuxsiniin, naxariista Ilaahayna kuwa muxsiniintae samafalay bay u dhowdahay. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin buu tilmaamaya. Boqorrada markay la kulmaan iyo madaxda, culammadii hore dee xaqay u sheegi jireen, iskamay baarigi jirin oo dee inay ammaan iyo wax la mida iskala qaabilaan may samayn jirine, way u naseexayn jireenoo waa waanin jireen oo waa wacdin jireen oo wakhtiyada qaar waa kaga oohin jireen. Qaarna waxa weeye waxay hoosta uga galaan si waxa weeye markaa ay xoogaa malafsiya uga helaan oo ay wax u siiyaan. Markaasaa laga yaabaa inay iska ammaanaan waana wixii qalada u sheegin. Ya dee markaas inuu la shaarigay noqon maayo haddaanu kana fogaan, xaqiina u sheegin oo u naseexayn, hoosta kaga jiro oo shilimadana ka guranaayo, ya xaqiina aanu u sheegin oo u naseexayn oo aanu odhan war waxaas waa qalada ka daa dadka. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Ida asamaa'u infatarat, markay dildillaacdo samadu. Wa ida alkawaakibu intaharat, markay daadato xidiguhu. Wa ida albixaaru fujirat, marka laysu furo oo laysku faruuro badaha oo bad keliya laga dhigo. Wa ida alqubuuru buchirat, marka la gediyo ama la qallibo xabaalaha oo ciiddeeda xaggii hoosaysay laga dhigo xagga sare, xaggii sarraysayna laga dhigo xagga hoose. Bacharadu waa qallibaad weeye. Calimat nafsun maa qaddamat wa akharat. Calimat waxay ogaanaysaa nafsun ay kullu nafsin, naf kastaaba, ama mu'minad ha noqoto ama kaafirad ha noqoto, maa qaddamat kay hormarsatay ogaanaysa, aladii qaddamathu, wa akharat iyo kay dibdhigatay ogaanaysa. Yacnii waxay khayr samaysay iyo waxay ka tagtay, waxay khayr iyo sharba samaysay iyo waxay ka tagtayba way ogaanaysa. Ama maa qaddamat waxay ogaanaysaa kay hormarsatay oo samaysay, wa akharat iyo kay dibdhigtay. Waxaa looga jeedaa sunno xun ama sunno wanaagsan waxay ka tagtay oo lagaga dayanaayo. Ila waddadii xumayd ama waddadii wanaagsanayd ee ruuxu jideeyee lagaga dayanaayey, khayr iyo sharba waa loo qorayaa. Qofka sameeyey wuxuu helaayoo kalaa isagana loo qorayaa. Yaa ayuha alinsaanu, aadamiyow ama insaankii gaalka ahaayow, maa garraka, maxaa ku kediyey, maxaa ku dagay, birabbika, Rabbigaa kaa dagay, rabbigaasoo alkariimi kii sharafta laha ah. Inaad Rabbigaa caabuddo, cibaadada u keliyayso, isaga caabuddo, aad ateecdo, maxaa kaa kediyoo kaa dagay? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Alladii kaasoo Rabbigaa la sifaynaya, khalaqaka ku abuuray, adaan jirin buu ku abuuroo ku sameeyey. Fasawaaka, abuurkaagii waa simayoo waa dhammaystiray, oo miduu jooggiisu kaamil yahoo dhammaystiran yahoo kaa yeelay, mustawiya alqaama. Facadalaka, waa ku dheelli tiray, xubnahaagii ma kala dheerayn, gacanna ay dheeraato midna ay gaabato, addinna uu dheeraado addinna uu gaabto, garabna uu sare u dheeraado midna gaabto, ilina weynaato midna yaraato, ili sarrayso oo meel sare ku taallo midna meel hoose ku taallo, waa ku dheelli tiray. Fii ayi suuratin maa shaa'a rakkabak.
Fii ayi suuratin, suurad kastoo, maa shaa'a, maadu waa masiida litawkiid, tawkiid ahaan baa loo siyaadiyey. Shaa'a uu doonay, jumlada shaa'a waxay sifo ka tahay suurada. Fii ayi suuratin, suurad kasta, suuraddaasoo maa shaa'a ay shaa'a uu doonay, shaa'ahaa rakabaka ayuu iska kaa tarkiibiyo, iska kaa saaray, bimacnaa isaga kaa keenay. Suuradduu doono ayuu Ilaahay yacni isaga kaa keenay. Markaasuu qaar wuxuu ka yeelay qaar aabbahood u eg, qaarna wuxuu ka yeelay qaar hooyadood u eg, qaar wuxuu ka yeelay qaar yacni markaa fir hore yacni markaa shabbahayo u eg. Kallaa bal tukadibuuna biddiin. Kalla, iska daa ghuruurka iyo kedsoonka aad ka kedsoomayso daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay. Waa radcun cani alguruur. Bal tukadibuuna biddiin, ka soo guurtaase waxaa beeninaysaan biddiini, abaalmarintaa beeninaysaan, khalqiga la abaalmarinayo Ilaahay abaalmarinayo. Ama tafsiir labaad, waxaa beeninaysaan biddiini, diintii xaqa ahaydee islaamkaa beeninaysaan. Wa inna calaykum laxaafidiin, waxaa beeninaysaan biddiin walxaal inna calaykum laxaafidiin, iyadoo korkiinna ay ku sugan yihiin qaar idin ilaaliya ayaa beeninaysaan, oo malaa'ig ah baa loo jeedaa. Xaafidiintaasoo kiraaman sharaf leh, xaafidiintaasoo kaatibiina wax qoraaya, khayr iyo sharba ruuxu wuxuu samaynayay qorayaan. Xaafidiintaasoo yaclamuuna garanaya maa tafcaluuna ay aladii tafcaluunahu, kaa samaynaysaan garanaya. Ama waxay wax qorayaan yaclamuuna xaalay og yihiin oo garanayaan maa tafcaluuna kaa samaynaysaan ay garanayaan. Ina alabraara lafii naciim. Ina alabraara, kuwa abraartee wan wanaagsane khayrka badan la imanaya, birigiiyo ixsaankiiyo khayrka, lafii naciim, waxay ku sugan yihiin nicmay ku sugan yihiin. Waa nicmadii jannada. Waxaa nicmaysanaya jidhkooda iyo qalbigooda iyo ruuxdooda iyo naftooda, intuba nicmaysanaysaa. Maaha jidhkoo keliya inuu nicmaysanayo, wax kastay doonaan bay helayaan, nicmay ku sugan yihiin. Hadday tahay waxa la cunaayo, hadday tahay waxa la cabbaayo, hadday tahay waxa lagu raaxaysanaayo, hadday tahay waxa la maqlaayo, yacni nooc kasta, yacni jidhkoodii waa nicmaysanaya, ruuxdoodii iyo naftoodii iyo qalbigoodiina waa nicmaysanaya. Raalli bay Ilaahay ka yihiin, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Waxay karaahiyaystaan oo dhibsadaan lama kulmayaan. Aamin bay ka yihiin in laga saaro nicmada ah. Way ku waarayaan abadal aabaad. Haddii la odhan lahaa nicmada waa laydinka saarayaa, werwer baynay nicmadaba aynay nicmadu soli lahayn, yacni way ka werwari lahaayeen. Saas aawadeed nicmadoodu ma noqoteen mid waxa weeye ay ku nicmaystaan, markaa ma noqoteen. Werwarkaasaa cadaab ku noqon lahaa. Aamin bay ka yihiin in laga saaro, aamin bay ka yihiin marka jannadu inay baaba'do, aamin bay ka yihiin inay nuqsaanto. Yagii ka dhiman maayaan, kama xanuunsanayaan, dhibaato markaa lama kulmayaan. Waxaa lagu yidhaahdaa inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Jannada markay galaan waxaa idiin sugnaatay baa lagu yidhahdaa inaad noolaataan oo aydaan weligiin dhiman. Wa an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaa idiin sugnaatay inaad caafimaad qabtaan oo weligiin aydaan bukoon. Wa inna lakum, waxaa idiin sugnaatay an tashibbuu falaa tahramuu abada, inaad dhallin yaraataan oo weligiin aydaan gaboobin ayaa idiin sugnaatay. Marka qalbigoodii iyo ruuxdoodii iyo naftoodiina waa nicmaysanaysa. Adduunyada lafteeda dee nicmay ku sugnaayeenoo yacni markaa nolol wanaagsan bay ku jireen.
Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Yacnii gaaladii halkay kaga sugantahay iyadoo nicmo adduunyo xataa la siiyo badankoodu nicmaysanaayo ayay gaaladii werwer iyo walbahaar ku nooshahay. Wax walba isagoo haysta ayaa waxa dhacda gaalo badani inay isdilaan. Ya waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa dikriga Ilaahay ka jeesta inuu ku nool yahay nolol cidhiidhi ah. Yacnii adduunyada lafteedii isagoo nool ayuu cidhiidhi ku nool yahay. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Mu'miniintii laakiin waxay ku nool yihiin adduunyadii nolol wanaagsan oo naftoodii deggan tahay oo ay qanaaco haystaan. Xataa hadduu faqiir yahay qanaacuu haystaa, qadarka Ilaahay buu ku kalsoon yahay, dhibaataduu ku sabrayaa, nicmaduu ku shukrinayaa. Yacni naftiisaa khani ah. Laysa alghinaa can kasrati alcarad, inama alghinaa ghina annafsi baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haninimadu ma aha xoolaha adduunye inay fara badan yihiin, haninimadii ma aha. Yacni haninimada wanaagsanee dhabta ahi taa maaha. Ee haninimadu waa naftu inay qani tahay oo bimacnaa qanaaco leedahay. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Kuwa markaa xunxun ee fisqiga iyo xumaantiiyo gaalnimada la imanaya ee samaynaya ee sidaa ku dhintay, la fii jaxiim, waxay ku sugan yihiin naar olol badan bay ku sugan yihiin. Yaslawnahaa way gelayaan naartaas, yowma addiin, maalinta abaalmarintay gelayaan, waa yowmu alqiyaama. Waxaa kaloo lagu fasiray yaslawnaha ay yuqaasuuna xarraha, kulkeeday ku gubanayaan oo ku solmayaan. Yadkhuluunahana waa lagu fasiray oo saliya yaslaa asal ahaan waa solayga iyo gubitaanka weeyi. Marka waa ku gubanayaan. Yadkhuluunaha marka lagu fasiro way gelayaanna waa tafsiirun billaazim, macnihii ka laazimayaa lagu fasiray. Wamaa hum canha bighaa'ibiin, waxay gelayaan oo ku solmayaan naartaa jaxiima maalinta abaalmarinta. Walxaal maa hum canhaa bighaa'ibiin, xaal aynay ka maqnaanaynin, saacad yar ama ilbidhiqsi ka maqnaan maayaan, ee markay galaan way ku jirayaan, abad alaabaad bay ku jirayaan. Marka waa xaala muqadara weeyi, xaala muqadara oo waxaa loo qadaray markay galaan inaynay dib uga bixin oo ilbidhiqsi laga saarin ama saacad yar aan laga saarin. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogaysiiyey ama maxaa ku garansiiyey? Maa yowmu ddiin, muxuu ahaaday maalinta abaalmarintu, maxay ahaatay? Maxaa ku garansiiyey? Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey wax kastuu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi wamaa adraaka, nebiga waa loo sheegay oo markii dambe waa la garansiiyey. Laakiin wax kastuu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi wamaa yudriika uu Ilaahay ku yidhi, nebiga looma sheegin oo loogama warramin. Laakiin wamaa adraaka wax kastuu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi gudihiisa nebiga waa loo sheegay sala allahu alayh wasalam, oo dib baa laga fasiray. Saas aawadeed halkanna dib baa laga fasiray. Yowma laa tamliku humma maa adraaka maa yowmu ddiin. Intaa dabadeed maxaa ku garansiiyo ku ogeysiiyey? Maa adraaka bimacnaa maa aclamaka, ayu shayin aclamaka, shaygee ku ogeysiiyo ku garansiiyey. Maa yowmu ddiin, muxuu ahaaday maalinta abaalmarintu. Yowma laa tamliku, ay huwa yowma laa tamliku, waa maalintaanu hananaynin nafsun nafna aynay hananaynin, linafsi naf kale aynay u hananaynin, shay'an waxba aynay u hananayn. Waalamru amarkuna yowmaidin maalintaasi lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday.
Yawmu iyo yawma labadaba waa la akhriyey. Yawmu marka la yidhaahdo khabarnimadiisa waa cadda, ay huwa yawmu laa tamliku nafsun linafsin shay'a. Yowma marka la akhriyo waa qiraa'ada musxafkee, waxaa ku bannaan in la yidhaahdo waa khabar, laakiin maadaama ficil loo idaafeeyey baa la bineeyey. Taasna nuxaadda qaarkood ha diidaan, laakiin culammada qaarkoodoo nuxaadda ka midaba oggol, qowlkoodaana qawiya, waynu soo sheegnay. Wejiga kale wuxuu noqonayaa in udkur loo qadaro lagu nasbiyo. Marka nafna naf kale waxba u hanan mayso. Yaa ruux odhanaya aniga isku kay hallee, anaa aakhiro wax kuu taraya ma jiro. Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam isagoo dadka ugu khayr badan ayuu haddana dhowe iyo dheereba wuxuu ku yidhi qaraabadiisii u dhowaanshaha badnayd iyo qaraabadiisii ka yara durugsanayd, mid walba wuxuu ku yidhi xagga Ilaahay waxba idinka hanan maayo. Laa ughni cankum min Allaahi shay'a, laa ughni cankum min Allaahi shay'a. Ya yacanii Ilaahay ka baqoo, nafihiinna naar ka badbaadiya, oo iimaan iyo taqwa ku badbaadinaysaan baa macnuhu u dhacaya, ee iimaanka iyo taqwadaa la kaalaya. Laa ughni cankum min Allaahi shay'a, xagga Ilaahay waxba idinka hanan maayo ayuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ilaa uu ka soo gaadhay inantiisii Faatima oo uu ubadkiisa ugu jeclaa, uu ku yidhi yacni Faatimaay oo markaa inan rasuul ahey, saliinii min maali maa shi'ti laa ughni canki min Allaahi shay'a, xoolahayga waxaad doonto iga weyddiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga hanan maayo. Yaa Faatima ayuu sidaa ku yidhi, xataa adeerkiibuu ku yidhi, oo eeddadiibuu ku yidhi, oo qaraabadiisii kaluu ku yidhi, ilaa uu inantiisii sidaas ku yidhi. Marka ruuxna ruux kale waxba u hanan maayo waa cumuumkeedaa weeyi. Ruuxu odhanaya waxaad doonto iska samee, anaa ku nooloo ku badbaadinaya aakhiro, dee waxa weeye waa wax aan jirin. Haddii cidi tidhaahdana baatil bay ku hadashay. Wadaaddada qaar baa waxaa laga sheegaa awliye laga aaminsan yahay inay yidhaahdeen xertaydu aniga ha isku kay hallayso, xertaydu aniga ha isku kay hallayso, axad xertayda ka midii ma gelaayo naar. Haddii naar la geliyo axad ka mida xertayda, candhuufun baaban ku tufayaa naartoo markaasay jurururuq bakhtiyaysaaba. Bal Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xagga Ilaahay waxba idinka hanan maayo. Dadna waxay ka aaminsan yihiin wadaadkaasi xertiisa inuu wax u hananaayo ou naarta ka badbaadinayo. Haddayba dhacdo mid naarta in laga geliyana naartaba inuu bakhtiinayo. Talo awoodda xagguu ka keena. Waxaasi waa abaatiil, waa waxaan jirin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilaah. Amarku maalintaasi wuxuu u sugnaaday Allaahoo qudha. Oo adduunyadaba sow amarku Ilaahay uma sugnaan? Haa, adduunyadaba amarku Ilaahay waa u sugnaadaye, laakiin adduunyada sheegashooyin baa jiray. Anaa halkan ka boqora, anaa halkan ka taliya, anaa halkan xukuma, yacni aniga laygama daba yidhaahdo. Sheegashooyin baa jiray, laakiin maalintaa sheegashooyinkii baa go'aya, sheegashooyinkii ayaa go'aya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuubu ilayk.